Qiso xoogaa xanuun leh laakiin cibro qaadasho leh. Waqtigii dowlad Cuthmaaniya dhacday, Safiya Khaatuun gabadha dhihi jiray, boqorkaa qabay aa layiri, boqor Cuthmaaniyiinta. Macnaha dumarka oo si mid gaara si gaara loo jeclaado dhibaatada ka dhalanayso, inta kalena xoogaa la keereys kareen. Marka gabadhan boqorka aada u jeclaa, xaasaskiisay kamid ahayd. Boqorka waxaa la dhihi jiray Muraad Thalith, waa boqorka Muraadkii saddexaad, waa Cuthmaaniyiinta nin kamida, waa waqtigii dowladda cusbeeday ahayd. Marka xaasaskay kamid ahayd. Boqorkan markaa waxaa u joogay 20 wiil. Dhaxal suganimadu waa adag tahay markaan nidaam boqortooyo ku shaqeynaya. Marka boqorkii, marka intuu boqorka joogay, marka boqorka aad u jeclaa ayada, marka siyaasaddii dhex dabaalatay, awaamirta boqorka u bixinaya iyo warqadaha u kala maxay kala shaandhaynaya iyo jeeshkiisa u kala wixii dhan bayba tawqiica iyo waxaas dhan saxiix ay kaalin ku lahaydba. Jeeshka wax sida loo kala amraayo, wasaaradaha dowladda, xafiisyada dowladda, awaamirta la kala bixinayo, lacagaha dakhliga soo kala, mukhaabaraadka, wixii dhan bay Ay dhinaca waddanka ka xukumaysa, maadaama boqorku aad u jeclaa.
dhinac bay ka xukumaysa.
Xorriyad wuxuu siiyey fowqal xad ah. Intii marka qasriga markay gasho, iyada gabdhihii kale ay ka sara martay oo 20 wiilna meesha joogtaa, iyada hal wiil basa u joogaa layiri. Marka mudday fakaraysaa layiri marka oo sidii wiilkeeda u noqon lahaa hawshaan uu maxay aheeto uu ku heli lahaa boqorkan kursiga dhaxaltooyada wiilka ku heli lahaa. Ilaa boqorkiina weli ma cayimin qofka dhaxal sugaha noqon doono. 20 wiila u joogto oo wiilkeeda uu ku jiro. Intii ay fakaraysa marka boqorkiina markaa intuu noolaa dhan isna wuu fakaraya, wuxuu lahaa: yaa ka dhigi doontaa, maxay aheeto?
Yaa ku dhaxli doona?
Yaa ku dhexli doona 20-kan? Haddaa kan ka dhigto, inta kala cunayso sadhow ku kacayso. Yaa se asna sidii iyada si u fakarayso, asna si kala gaar u fakaraya. Marka boqorkii waa dhintay. Boqorkii asagoon go-aan gaarin Yuu dhintay.
uu dhintay.
Ilaa 20-kan wiila meesha joogto oo xaasas kala duwan ay dhaleen. Gabadhii fakirkii habeenkii markiiba go-aan degdegay qaadatay. Marka Cuthmaaniinta waxaa la samayn jiray, boqorka markuu dhinto lama shaacin jirin. Ciidanka waxaa ku jiri jiray niman la yirahdo inkishaariyiin. Inkishaariyiin waa ilmihii adoomada iyo kuwa jidka laga soo helay, kuwa duurka suuqa laga soo gadgaday oo la tababaro, oo ciidanka la tababaro, ciidanka lagu xoojiyo, aad u xoog badan. Hadda waxaa marka haddii boqorka dhimashadiisa afgambi inuu kursiga looga qaatay ka baqi jireen. Marka marxaladda kala guurka waa la qarin jiray. Intuu boqorka markuu dhinto qofka kale la saaraayo, inta hawsha socota dhan qasrigu xirnaan jiray, awaamir ma ka bixi jirin. Jeeshka meesha iska joogo. Marka waxay ka waran qofkii kursiga la duugay, qofkii kale kursiga soo koray oo awaamirtii wada, sidaasay ku daaheen marka kursiga. Marka waxay tiri way qarisay hawshii dhan ee amarku maxay qam ay siisay sidii loo qarin jiray markii horeba. Bas waxay tiri 20 qabri diyaariya tiri, 20 qabri diyaariya tiri. Ciidankii amar ku bixisay, 20 qabri see la dhahaya? Boqorka adinka diyaariya, warka joojiya, diyaariya ay tiri. 20 qabriyaa la diyaariyey. Waa Istanbul, waa masaajidka ayaa Sofia hadda dhow gacanta muslimiinta kusoo laabanaya agtiisa iyo qabriyada ku yaalaan. 20 qabri hala diyaariya tiri. Waa habeennimo. 20-kii qabriyaa la diyaariyey. Wiilasha boqorka dhammaantood hala wada toogtay tiri, hala dilo. Keedii basay kasoo reebtay.
Bismillah.
19 oo mid weyn leh oo mid yar leh oo mid meel dhexaada leh, kulli qoorta halaga jira, isla caawan hala duugay tiri. Ciidankii amar ku bixinaysaa. Subaxi wiilkeeda calama saartaba, waaga duu baryaba wiilkeeda talinaya jag kursiga. Intii nin ee gabdhahaas kale ay dhaleen kurkaa laga jara. Dee ana gabadha mar hore dowladda gashaba ee saydaraysay.
Iyadaa u talisaba.
Iyadaa u talisaba. Marka gabdhihii dulmiga gabdhihii kale u geysta fiir. Marka yaa sii awooddaas? Boqorkaa siisan. Jacaylka xaddhaafka ee boqorka ka heshaa keenay aa sababay. Wiilashii iyo macal boqorkii hal habeenaa la wada duugay. Subax waaga muxuu baryay, wiilkeedaa la caleema saaray, aa kursiga ku fariistay. Maxamed aa la dhihi jiray. Marka markii dambe iyada goor dambe iska dhimatay marka iyadii, laakiin wiilkeeda kursiga si raaxa leh aa u fariistay. Markii dambe wiilku wuu fakar, wuxuu yiri hooyadaa markay dhimanaysay, wuu yiri hooyadaa godob weyna gashay, 19 qofood ciyaar ma aha.
Oo walaalihiisa.
Waa walaalihiisa, haa. Waa isaga markaas wuxuu meesha ay dadkii lagu duugay agtiisa wuxuu ka dhisay masaajid weyn oo ayaa Sofia agtiisa ku yaala Turkiya. Waa meelaha dalxiiska loo yimaado waay. Qabuurayaasha sidii isku safan yihiin, suldaankii ku agyaalaan. Marka iyada magaceeda ku qoran meesha, Safiya Altaqaatuna ku qoran. Marka markaas masaajidkaas u dhiso, haddana oo haddana wiilkii sii fakaray, wuxuu yiri arrintaa masjidka keli waxa uma taraysee, Qaahiru imaada. Qaahira cilmiga loo soo doonan jiray. Qaahiru haddana macad weyn oo dadka wax ku bartaan ilaa hadda ka furan iyo hayada hooyada u sameeyaan. Marka qisadaas waxaa laga faa'iidaysanayaa jacaylka xad-dhaafka dumarka qaarka la siiyo wax qurux kama dhalato. Qurux hee Hadday gabdhahaas lamid ahaan lahayd oo dowladda maxay hadduu jecel yahay xataa oo maxay ahayd gabdhaha kale lama waxaa dulmiga intaa leeg ma dhici lahayn, sooma? Laakiin maxabadii zaa'idka ee boqorka ka heshay ee xashadii gaarka ahayd, jacaylka faraha badnaa ee ka heshay, ee in dowladda dhex gasho, dowladda dhex dabaalato, siyaasadii xarmaareyso, gabdhihii lala qaban saasay u gashay.
ee xashadii
Marka gabar macalimada yaa gabar kaloo macalimada lacag ka daysatay. Naag naaga meeshaas markii la nin meesha la leeyahay waa. Markaasay lacagta markay ka daysatay ku dhibtay Inay bixiso ay ku dhibto.
inay bixiso.
Markaas lacag abaya, lacagta ma isiis walaa, lacagta ma isiis nag, lacagta way kasoo saari weyso. Way u fakartay. Marka maalinta dambe wacday, way wacday, way wacday, koolkii ku dhageysatay, koolkii ku dhageysatay, ku dhageysatay. Markay ka qaban weysay, markii dambe message u qortay. Waxay tiri: "Cafwan, waa ka xumahay inaad telefoonka qaban weysay. Waxaa u fakartaa umalaynaa inaan lacagtii kaa rabo, laakiin arrin kaloo ku muhiimsan ayaan rabay inaan kula wadaago, laakiin macal asaf telefoonka waa qaban weysay. Wadaadkaadi ha waa ka xumahay, wadaadkaadii oo gabar aad taqaano ana aqaano la taagan oo sheeko dheer la socoto yaa meesha ku arkay. Sidaasaan rabay inaan kula wadaago, laakiin waa qaban weysay, waa ka xumay," u qortay. Jawaab telefonkii kusoo celisay, telefonkii dharrafay kusoo celisay, qarrafay ku dhageysatay ayadana markeeda way ku dhageysatay, way ku dhageysatay, way ku dhageysatay, telefonkii ku dhageysatay yam. Markay 16 kol kasii xagga sii marayso
Miyay ka qabat?
May ka qaban. Iyadana warqad soo qortay, tiri: "Walaale, waxaan u malaynaa inaa lacagtii aad maxay ahayd aad ka xun tahay inaad telefoon haddaad maxay ahayd sheekadii aad isleedahay iga qaban weyso, igu caraysanta inaan lacagta ku siin waaye, lacagtaadi waa diyaar, waa ku siinaya, laakiin waxaan kaa rabaa inaad maxay ahayd isku nimaadno oo arrintii aad maxay ahayd Lacagtaada aan ku siiyo."
lacagtaada ku siiyo.
Markaas tiri: "Gaariga shidaal iguma jira," tiri, "maxaan ku imaaday?" tiri. "Horta marka lacagta soo dir, kabacdi aan ku imaada meel heblo, aan ku wada hadalno, qofka iyo wuxuu yahay aan kuu sheego." Lacagtii tarag soo siisay oo usoo dirtay. Telefonkii ka xirat socota naay cadigu salaam.
Marka ninka inuu naag la taagnaa waxaas waxba kamaba jiraan.
Waa iyada xeelad ay samaysatay, xeeladaysta inay lacagteeda ka Marka waxaa laga faa'iidaysanaa shakhsiyaadka dhibka badan oo maxay ahayd oo haddana dan kaa soo gasho, waa in loo fakaro.
lacagteeda ka qaadatay rabtay.
Waxay noqotaa dee dan adag kaa soo gasho, hadduu lacagtaada ku siin waayo, waa inaa u fikirto, haa.
waa inaa u fikirta intaadan Wacin.
Intaadan macluumaad sidaas qorshahaas oo kale u dejiso si dhibkiisa looga takhaluso. Marka qofka hadduu marka way u fakartay, lacagtina waa ka qaaday, telefonkina waa ka xirat, waxay tiri dhaaf. Marka shakhsiyaadka sacabkoo salbiga ah, negative people, saasaa loola dhaqmaa, stylekooda waa.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offerada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.